Caanihii hadduu cabo, naaskii hadduu dhuuqo, wax yar beenuu cabaa, isla markiina wuu mantagaa. Haa, saan ugu fiirsanayo waxaan isdhahay adoogiisa waayeel wuxuu leeyahay iska dhaafoo dheh, obol Ilaahana siiya, haddana Ilaahaa ku aqoonsana, laakiin aniga beer wax dhalaya dhahay. Magaceyga waxaa waaye Fartuun Xaaji Abeesaa lay dhahaa. Waxaan ka warbixinaa cunugan xanuunkiisa. Wuxuu ku dhashtay daba la'aan, meeluu ka xaaran ma leh, daba ma qabo. Marka Digfeera aa cunuga geeyey, 6 beriyoo Digfeer iigu jira dhaladaasiiti. Cunuga waxaa lay dhahay, maxaa la dhahay, Digfeer hadduu ku jiro, dhalada ku jiro, qaliinaa lagu sameeyey, waa la qalay. Markii lixda beri u go'da waxaa lay dhahay $906.50 keensaa lay dhahay, la imaaw. Waxaan dhahay $906.50 ma haysta. Kooda horena waa u sheegay, waxaan dhahay qof wax haysata ma ihi, masaakiinaan nahay, wax ma haysto, adoogiisana waa yeel waaye. Saasaan ugu sheegay, wuxuu haysta male, cid oo wax haysanna kasoo jeednaa. Waxaan soo marsiiyey kood hore isbitaal Banaadiraan soo marsiiyey. Banaadir waa layga soo diray, Digfeeraa laygu soo diray. Digfeerta sidii aan ku tagay. Waxaa lay dhahay wax oo kaloo qaliinkan cunugan intaan jiro 3 beri dhalan wax kaloo qaabilaya male, Digfeer lay qaabilaya lay dhahay. Digfeertiyaan tagay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Emergency isla markii deg deg lacagta ataa oo kaarka lagu soo goosayo ataa ma haysani, Ilaaha ila ogaay, dadaa iga dhiibay. Sidii aa lambarka laigu soo gooyey, deg deg xaaladii meeshaa lagaga qabtay cunugii, isbitaalkii dhalada la geliyey. Waxay dhaheen markii la qalo kabacdi waa lagula soo socodsinaa, iska baxaa lay dhahay. Waa iska soo baxay. Markii la qalina iyakaa soo sheegeen, waa la qaliya dhaheen, cunuga waa kana, Ilaahay kuma darnaadee dhalada ku jiraa, waxaa loo baahan yahay dhiigaa loo baahan yahay dhaheen, dhiiggaa la keeno. Dhiiggiyaa la geeyey, sidiyaa dhiiggii meesha loo bangiga lagu guday, la dhiibay. Waxay soo qorteen markaas kabacdi waxay dhaheen qeybta xisaabta tag, waraaqa liisoo qoray naftirkeyga. Waxaan isdhahay cunugaada waxba laga rabaa, isdhahay waa iskala bixiile. Waraaqaa liisoo qoray, waxaa lay dhahay meesha xisaabta tagaa lay dhahay, kumaniitarka tag. Kumaniitarkii aan tagay, haddii taga waxaa lay dhahay 900 iyo waxaa lagaa rabaa $6.50. Waa yaab naftirkee intay ka keenay naftirka meeshaan ku dhex ooy fikir ku murgi, hore iyo gadaal iskaga daba naqnaqday, si wareega wareega wareegay, adiga 300 aa lasoo helay. Adoogiisa taa waa soo wada oo waayeel eh, waa keenay meesha. Waxaa la leeyahay qaybta oo waxaa tegaysaa lay dhahay cabashada tag. Waa tagay meeshii, waa tagay. Waxaa lay dhahay bees la'aana la dhahay, maba lagaa yeelayo adi wax lee bees maba haayi, maba jirtaa lay dhahay. Qaybta cabashada duqiyaan geeyey, waxaan dhahay duqaan waayeelkaa dhala, wax oo haystana maleh, shilin ma haysto maanta, cid caabiyeysana ma jirtaan dhahay. Ilaahay ma ogiya, qof kale ma jiro. Caruur kale maasha Allah waa ii joogaan oo yar yar ah oo waxba kala rooneen, isku soo xixigaan. Adiga waxaa waaye todoba waaye. Dadka badan oo maanta i daawanaya, walaalahayga muslimiinta ah, dal iyo dibad wixii joogo, waxaan weydiisanaa inay isoo caawiyaan cunugan oo Ilaahay, alxamdulilah, alshukrulah, Ilaaha isii. Marka inaan ku camal falno oo Ilaahay noogu siiyo, alxamdulilah. Maanta waa iga jiran yahay cunugan, waa iga dhibaateysan yahay, idinkana waa ujeediin. Waxaan maanta nii codsanaa walaalahayga dhan wixii dal iyo dibad joogo oo ummadana Maxamed ah, waxaan codsanaa inay cunugan igu soo gargaaraan. Intaasaan ka codsanaa. $906.50 sidii meesha uu waxyeelmay 300 aa la geeyey. Haddana waxay dhaheen haddaa cilad kusoo aragtid soo celi aa lay dhahay. Cunugii waa celiyey, Digfeertiyan u celiyey. Iikii waa arkeen, waxay dhaheen cunugaanay dhaheen cilad inay jirtaa laga yaabay dhaheen, hadda iyo kow baaritaan sariirtan waxay dhaheen $40 waa iyo daawadii wixii dhan Aa lagaa rabaa haddana. Waxaan dhahay wax aan haysta ma lahaan dhahay, obolba 300 saan ku helay Ilaahayaa ila ogaan dhahay, haddana wax ma haystiyaan dhahay, haddaa wax ii qaban kartiin wax ii qabtaan dhahay. Maya dhahay, meeshaan beesa la-aan ma jirta dhahay, beesale lagaa rabaa adi. Marka walaalaheyga ummadda islaamka ee waxaan codsanaa meel alaal meeshay joogaan inay isoo caabiyaan wixii oo Ilaahay iiga soo qaado ummadda Nabi Maxamed ee oo cunugeyga inaan ku daaweystaan jeclahay. Hooyo Soomaaliyeed ahay. Cunuga hadda dhinacoo ka saxrooda ataa kaadada ataa ma ka imaado, kaadadii ataa waa dhibee. Caanihii hadduu cabo, naaskii hadduu dhuuqo, wax yar beenuu cabaa, isla markiina wuu mantagaa. Saan ugu fiirsanayo waxaan isdhahay adoogiisa waa yelo, wuxuu leeyahay iska dhaafoo dhahay, obol Ilaahana siiya, haddana Ilaahaa ku aqoonsana, laakiin aniga beer wax dhalayaa dhahay. Ana lambarkeyga waxaa waaye 05443714 waaye. Marka adoogiis wuxuu leeyahay Ilaahan ku aqoonsanahay, owal Ilaahana sii, iska dhaafo idhaha, isku murjini. Anigana maanta awoodba ma ahaayo waxaan ku daaweeya. 05443714 waaye lambarkeyga. Hooyo Soomaaliyeed ahay, qof alaal qofta muuqaalkayga soo gaaro, wixii tabarteeda ah ha yaraada ha badnaado, lambarkeyga ha igu soo tuuraan. Ummadii Ilaahay wuxuu dhahay aa laisku gargaaro ummadeyda islaamka, anigana waa u gargaaraa waa dhahay. Maanta haddaa ii gargaartiin, maalinta qiyaamo ayaa u baxsanaysiin, waxaad maanta baxsataan maalinta qiyaamo niiga horeeya. Idaacaddana waa ku mahadsan tahay oo maanta aan inta waan kusoo booqanay. Kheyr Allah siiyo, muraadkooda Allah u sahlo wiilasheeda dhammaan idaacadda, maasha Allah.